Heerka uu madaxweynihii xilligaa joogay gaadhsiisnaa 10 jeer jibaar iyaga ku dareeyay bay dadka qaar dhahaan ciqaabta. Yacni heer ninkii xukumay intuu yimaado uu khalkhalo siday wax u galeen ay wax u cunayeen. Raggii noocii ahaa wax yar oo shakhsiyaad ah mooyaane, intoodii kale dee ciidanku ciidanka deegaanka unbuu ahaaye, ciidankan uu maamulkan u yimid ee madaxtooyada ilaalinaya ee meel kasta ilaalinaya gobollada jooga unbay ahaayeen. Gacantuna hadday qaadqaadka barato oo la gooyo gumudka ama inta soo hadha Way dhaqaaqda iyadoo wax raadinaysa.
Waa ka dhaqaaqdaa.
Havana waa meesha la geeyo dadka Jigjiga gudaheeda bes laga qabto.
Havana.
Ha, Havanadu ma aha
Marka waxa oo magaalada ka baxsan lama geeyo.
Wax magaalada ka baxsan inta badan lama geeye, magaalada dhexdeeda waxa laga soo qabtaa.
Marka reer Jigjiga iskale miya?
Rejiga iska laho, waxaa lagu naanaysaa jeel Jidwaaq naanaystiisa. Kii hore jeelgadeen baa moogtahay on lifta la geyn jiray, kana jeel Jidwaaq waa la dhahayo, reer Jigjiga baa la geeyaa. Waxaa jira marka sanadba ruux baa Jigjiga ku qooqan saraakiisha Liyu Booliska ee laga dhigo komishineerada gobolka Faafan.
Ay, waa dhexaas waxaan xasuustaa 2023 ma ahayd?
Ina Dhimbil nin la odhan jiray.
Nin gabadh feedhay.
Gabadh bese maya, dadka dhan ninkii feedhay, dadka dhan cunay, Ina Dhimbil, Cabdi Dhimbil baa la dhihi jiray.
Bureeyey. Xee ku dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, ummadii dhan Hal habeen buu gacanta wada mariyey.
Aad baa looga sheegtay ninkaas.
Saa kolkii hal gabadhii soo dhigtay iyadoo la dharbaaxay unbay mid walba meesha ku dhigtay ku dhuftay soo dhigtay. Ileen dadku hoos bay u wada ooyayeen. Waa la xidhay baa la yidhi. Miidiyihii oo dhan baa ka wada hadlay. Waa la xidhay, gacanku dhiiglihii, dhagar qabihii, dad cunkii, balaayadii, aafadii kana la sameeyey. Ruux walba sidii isagoo nafisay oo ninkii la xidhay oon la soo dayn doonin yuu ka hadlay. Halkan uu mobile haystaa, uu qayilaya, uu halkaa ka wada daawanaya.
Waxa socdaba.
Waxa socda iyo dad ka hadlay oo dhanba halkaasuu ka daawanaya.
Hadda waa isagii.
Waan kuu soo wadaay, halkaasuu ka daawanaya. Toddobaad kadib isagii baa suuqa lagu soo daayay. Markaasuu intii ka hadashay intuu mid mid u qabtay buu yidhi moodayso ruux walba, markaasuu arwaaxdu diday. War haddaydan xidhin maxaad noogu dilayseen oo noogu cariseen? Dhibka dhacay. Odaygii aabihii wuxuu yidhi barti anoo taagan yaa wiilkii jirdi lagu bilaabay. Weliba kabbaa madaxa lagaga dhacay. Fu'aad baa kala dhacay qorane. Waa ninkii oo komishineerka dhan ee gobolka ahaa, waa ninkii loo soo dacwoon lahaa. Askartu markay wax soo leyso ninkii lagu soo ooyi lahaa weeye. Waa ninkii aabbaha iyo xilka noocaas ee sarreysa ee dee la harsado hayay ee u korreeyey. Ma aha askari xanaaqsan oo kala celceliya dadka iyo wixigay. Kii markuu ku bilaabay uu odaygii yaabay, waa la xidho. Maxaa loo xidhay baa la yidhi, wiilkaagu waa China group. Referaalka saadii loo geliyey yaa waxay arkeen inuu kasii darayo oo una dareen lahayn, uu jilcay, una neefsanayn oo mayd aan waxba doorin. Inta katiinadii ka furteen yaa yar ka tegey kuwii booliska ahaa. Way kor fadhiyeen odayaashii dhalay. Wiilku waa jir dilan yahay, xilliga la sawiro waa xilligaa. Xinin baa xiniyaha maqan, feedhahan way jaban yihiin oo way duleelaan.
Ma macnaha marka hadda uu xanuunsanayo?
Marka dhakhtarka yaaleen nimanku intay katiinada ka furteen ay ka baxeen iyo dadkii dhalay baadheen, dee ruuxiina kooma ku jira intuuna naf bixinahay. Xilliga sawirkan uu dheh taagay wiilku ee meesha sariirta qaba laga qaaday ee jirkiisa hoosena la sawiray xilligaas ahayd. Waxaa jira nin baarlamaanka Soomaaliya xukumo oo la dhaho Aadan Madoobe. Waa ansax buu dhahaa, ansax baa loo bixiyey. Marka Xuseen Qaasinna waxaa la dhahaa waan baadhaynaa. Juweeriya si shaarica Juweeriya Subcis, Allah u naxariista xildhibaanadii, yaa si shaarica askari baa intuu toogtay dhagdhagasiyo dad badanna la dhaawacay. Gabadhiina intuu sambabada xabad kaga dhuftay, waan baadhaynaaba soo qoray. Ina Dhimbil baa dad badan magaalada dhan intuu cunay, tu uu qaniino iyo tu uu bur ku dhufto iyo ku uu feedho ka dhigay oo magaalada dhan nabar guudan u wada yeelay. Waan soo baadhaynaa isna soo qoray. Kanaa dhacday isla markiiba isagoon dowladdii kale la tashan oo dowladdiisii ay wada dafirayso iyo waan baadhaynaa yidhi.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro.
Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan haddii Eebaha wadula ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta qabsaday wiil yar oo 17 sano jir ahaa ama 16 sano jir ahaa oo la sheegay in booliska deegaanka, gaar ahaan kuwa magaalada Jigjiga, ay xabsiga u taxaabeen, isla markaana jirdil loo geystay awgii la sheegay in uu u geeriyooday. Waalidka wiilkaasi dhalay oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in jirdil loo geystay oo xabsiga loogu geystay ay keentay in uu wiilkaasi geeriyoodo. Xukuumadda deegaanka Soomaalidana waxa ay sheegtay in baaritaano lagu sameynayo wiilkaasi qaabka uu u geeriyooday. Dhacdadan oo ahayd mid aada u foolxun, maadaama wiilkaasi yar ay boolisku markii hore gacanta ku dhigeen islamarkaana ay xabsi geeyeen, xaaladiisa marka ay meel adag gaadhayna waalidkiis loogu wacay, islamarkaana maalmo kadib uu ku geeriyooday isbitaalka referalka ee magaalada Jigjiga, ayaa waxa ay soo jiidatay dareenka dad badan oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintaasi iyo qaabka ay u dhacday iyo ilaa iyo hadda tallaabooyinka xukuumadda deegaanka Soomaalida ay qaaday ayaan eegi doonaa inta barnaamijkan uu socdo. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay wiil yar oo la yidhaaha Shaafici, haddii aan khaldanayn, oo 16 iyo 17 labadaba inuu jiray waa la sheegayaa, laakiin adigu dee nin dhowr iyo toban jir buu ahaa, wiil yar buu ahaa. Bal soo dhawow, arrintan sidee u dhacday? Wiilkan markii hore sidee loo qabtay, maxaase loo haystay?
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhowahay, waana soo dhaweynayaa daawadayaasha. Allahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waxaanan ka cudur daaranaynaa in shalay oo kale iyo daraadba mashquulaad na haystay daraadood aanaan barnaamijkan iyo ku kala toonaba aanaan soo daynin, oo ahaa kuwii ugu muhiimsanaaye ama aanu asaasnayn ama aanu ka xog warrami lahayn. Barnaamijkuna markuu sidaa u dhaco, waxyaabaha ku qasbaya inaadan markaaba ka hadlin waxaa ka mid ah xaqiijinta siday wax u dhaceen, oo inaad baaritaan samayso ilaa iyo heer aad dadka waxaad ku dhaanto inaad gudbin karto, aad awoodi karto adigu. Midda kale ee iyadana timid, dee bini aadan baa layahay, waa la mashquuli karaa. Intaas waan ka raaligelinayna, waan ka cudur daaranaynaa. Waxay ogyihiin iyo waxaan ogeynba inaanu sheegna isku dayna. Cabdikariim intaana dhimashadiisa gelin, inaan bal jeelasha Jigjiga iyo sida ay kale yihiin aan ku horeeyaan rabaa. Jigjiga waa xeer ciqaabeedka deegaanka ugu weyn xilligii isbedelkan hadda Mustafa uu ku yimid ka hor. Waxay ahayd meel dadka deegaanka jooga saddex qaybood markii loo dhiga laba ka mid a lagu soo wada ciqaabay: nin walaalkii ku dhintay, nin isagu ku dhintay, nin maxaan ku dhahay kusoo waashay, nin kusoo curyaamay, nin kusoo naafoway. Jeelasheedu noocaasay ahaayeen. Jeelal magacyo qabiil leh baa jiray, kuwo kalaa jiray oo ka daran, kuwo aan la ogeyn baa jiray, kuwo god dhul hoostii oon magacba lahayn baa jiray. Sidii ay ahayd waxaa ka shaqayn jiray hawsha iyada ah ciidan loo carbiyey oo Liyu Boolis la dhaho oo deegaanku lahaa, una shaqaynayay inay cagta mariyaan maamulka isaga ah wixii kasoo horjeeda ama iyagu ayna ku qancin. Heerka uu madaxweynihii xilligaa joogay gaadhsiisnaa 10 jeer jibaar iyaga ku dareeyay bay dadka qaar dhahaan ciqaabta. Yacni heer ninkii xukumay intuu yimaado uu khalkhalo siday wax u galeen ay wax u cunayeen. Raggii noocii ahaa wax yar oo shakhsiyaad ah mooyaane, intoodii kale dee ciidanku ciidanka deegaanka unbuu ahaaye, ciidankan uu maamulkan u yimid ee madaxtooyada ilaalinaya ee meel kasta ilaalinaya gobollada jooga unbay ahaayeen. Gacantuna hadday qaadqaadka barato oo la gooyo gumudka ama inta soo hadha Way dhaqaaqda iyadoo wax raadinaysa.
Waa ka dhaqaaqdaa.
Gumudkii inta soo hadhay wuu dhaqdhaqaaqaya. Waxaa jira marka rag saraakiila oo komishineera la dhaho, ciidankii Liyu Booliska ee ONLF duurka kula dagaalamayay, ee maxaabiista baadiyaha soo xidhxidhayay, ee duurkaa ordayay, ee magaaladaba inta badan aan gudaha ugu jirin, yaa waxaa la yidhi waxaa tihiin boolis, Waxaa loo bedelay ninkii taliskii xerada Garab Case xukumay, komishineerka Jigjigaa laga dhigay. Komishineerra wax la dhaho yaa loo bedelay. Hadda ninka ee la dhaho Geeljire ee Garba haysta ama ku-xigeenka Nogob la dhaho wuxuu ahaa korneylka haysta Garbo ama ninka labaad ee Nogob yuu ahaa. Haddana waxaa la yidhahdaa komishineer ku-xigeenka gobolka Nogob, saasaa lagu magacaabay, laakiin shaqadu qabanaya waa untii. Magacii baa la bedelaya markay qoladan Oromadu bedeshay ma magacii la bedelay.
Hey.
Komishineeradii laga dhigay waxay toos ula falgalayaan maxaabiistii. Inta badan booliskaa la falgeli jiray maxaabiista, iyagii baa isku darsaday, all in one noqday, maxaabiistii bay toos ula falgalayaan. Dadkani waxay ahaayeen dad marka jabhad dagaalamaysa iyo dad iyagu ay cadow ka aaminsan yihiin la faltamo oo cuna. Islaan islaan boorash ku daadisa iyo nin maxaan ku dhahayay gabadh gabadh laba fudlo istirirtay dadkii gacan loo gelin lahaa maaha. Dad xabad iyo askar dagaal iyo noocaas loo carbiyo loo tababaray bay ahaayeen. Dadkii noocii ahbaa xabsiyadii caruurta lagu wareejiyay iyadoon xabadii soconin. Cabdikariin keligii ma aha, jeelal fara badan waxaa jira marka ku jira ku yaala Jigjiga. Kuwo qarsoonna waa la sheegaa, kuwo magacaaban oo Garab Case ugu weyn yahay. Jeel kale oo magac kale isna la dhaho wuu jiraa, Calaamudiin ku la dhaho oo waqooyiga Jigjiga ahoo weyn oo isna wuu jiraa, oo maxaan ku dhahay dadka inta badan la xukumo la geeyo. Ku kale oo la dhaho Jalaal Shabaab oo isna waxaa yaala Garab Casa buurteeda hadda laga dhisay, oo inta Mustafa joogay labadaba la dhisay. Jeelal waaweyn oo kii isku fuuqfuuqsan iyo Jeelwaadeen la dhihi jiray oo cusub oo la sameeyey baa jira. Jeelashaas
Isku fuufuuqsan marka maxay ka wadaa macnaha?
Yani baaxad ahaan iyo weyne iyo ballan ahaan. Yani kaas hadduu weynaa oo 5,000 oo ruux hal mar qaadi jiray, kuwa 10,000 ku dhow qaadaya oo magaalada waaxdeed ah yaa la sameeyo hadda cusub. Yani wadanku jeel la'aan ma ahan ka wada. Kan Garabcaas wuxuu ku yaallaa xildhibaanada korkooda iyo buurtan militarigu degan yahay inta udhexaysuu ku yaallaa. Waa mid cusub oo aada u weyn oo magaalo dhan ah, oo inta badan nimankii lagu qabtay Huluul iyo nimankii gobolkan Afdheer barigeeda kasoo gelayay, raggii laqa qabtay meesha la geeyey ee ahayd. Inta badan labada qabiil ee isdagaalana dadka la xanuujinaya ee labada faamil laga wado in laga soo qabtay dembiyadoodana meesha la geeyo wey. Havana waa meesha la geeyo dadka Jigjiga gudaheeda bes laga qabto.
Havana.
Ha, Havanadu ma aha
Marka waxa oo magaalada ka baxsan lama geeyo.
Wax magaalada ka baxsan inta badan lama geeye, magaalada dhexdeeda waxa laga soo qabtaa.
Marka reer Jijiga iskale miya?
Rejiga iska laho, waxaa lagu naanaysaa jeel Jidwaaq naanaystiisa. Kii hore jeelgaadeen baa moogtahay on lifta la geyn jiray, kana jeel Jidwaaq waa la dhahayo, reer Jigjigoon baa la geeyaa. Ama laba isku dagaashay.
Jidwaaq marka Jijiyadu Jidwaaq waa marka
Ma dhaafsana inaha eriyadaasay degan yihiin. Marka ama laba qoodi isku dagaasha ha noqoto ama laba bajaaj isku dagaasha.
Qoodi waa dhulka.
Dhulka mitirka yar ee xogaaga qoodiga ayaa la dhahaa. Dad marka intaas u dagaalay baa la geeyaa meel marka dad siyaasadeed ku xidhan yihiinna ma aha meel in la ciqaabo mudan oo dadka ciqaab noocaasa la mariyana ma ay ah.
Waad.
Kuwan kale ee hadda Alaabudiin oo kale waxaa la geeyaa dadka siyaasadda u xidhan ee dowladda kasoo horjeeda, ama ONLF ha ahaado ama BB ha ahaado ama wasiir mucaarad ha noqdo ama dadka siyaasad ahaan ataaga dowladda yaa la geeyaa. Oo Alaamudiin waxaa la dhahaa ninka dhisay baa Alaamudiin la dhihi jiray. Marka Alaamudiin baa la Ninka qandaraaska qaatay buu ahaa, sidii uu Ibraahim Xaad Allah naxariista u qaatay kan Jelogaadeen iyo kaana ninkii qandaraaska qaatay baa magacaa la dhihi jiray, oo aan u malaynaya nin Ethiopian ah inuu ahaa, reer Dirdhaba ah ninkii magaciisa
Marka marka qandaraaska qaatayba. Saa u bixiyey mise dadka ma u magacdaray marka?
Ruuxii dhisay unbaa show intiisaa loo fiiriyo magac loo bixiyo la garan waayo. Isagu jeelka dhuxuu ku magacaaban yahay. Kolkaad meesha board ku qoran aragto, jeelka dhexe dowladda deegaanka ku qoran oo kii Jeelgaadeen taytalkiisii iyuu qaatay, laakiin Alaamudiin buu caan ku yaho loo yaqaanaa. Waa inay tog la tallaabo oo la fogaado oo xagga Jabuuti yuu Jigjiga ka jiraa, kan kalena dhinaceeda kaleu ka jiraa. Aan ku soo socdo marka tacadiga ka jira Habaana iyo dhulkaas. Waxaa laga sheegayaa Habaana bilahan hadda u dambeeyey, bilahan u dambeeyey markaad noqosho waa saddex laba afartii bilood ee u dambeysay, 11 ruux inay tacadi ugu dhimatay.
Habana.
Habaana.
Hay.
Waxaa jira marar laleeyahay 30 ruux oo kale ugu dhimatay oo shuban uu ka dilaacay. Qol yar oo laga yaabo in 10 ruux loogu talagalay yaa 100 ruux la gelin.
Hay.
Yani waa igaga riixi. 100-kaa ruux looma ogola inay marka kaadi dibad geeyaan, inay saxaro dibad geeyaan, waa korka unbaa lagaga xidhay.
Waad.
Yani ciqaab Adduuntii ugu xumayd yaa la geliyaa. Dad ka soo baxay oo aan xogtooda helay oo aan maqlay, yani markay ka sheekaynayaan, kolkaan arkay kii igu xigoo dhintay iyo kii xaggan iga ahaa oo dhintay iyo kii xaggan iga ahaa dhintay iyo kii lasii wado, waad bixi rajo ah maana qabin buu yidhi. Ruuxu huluc iyo halcan buu noqon, waxbaa ka dilaacay, jiniin baa ka dilaacay, daacuno, saasay dadku u dhimanayeen. Qaarna qaar
Marka cudurro marka ka dhalanaya ciriiriga meesha ka jira yaa dhimashadan keenaya.
ciriiri ka jira, nadaafad Yaa dhimashada keenaya, nadaafad darrada ka jirta.
Jirdil iyo inta badan ma ahan.
Jirdilkuna waa qayb kale, laakiin tanaa musiibo ahba. Jirdilkuna wuu jiraa. Jeelku marka xaaladiisu sida guud sidaa weeye.
Anuu nimaado marka wiilkan yarkaa.
Hadda Yar ee la dilay iyo xaaladiisa aanu imaado. Wiilka aabihii, sida aan warkiisa ka helayno, dacwad buu qabay. Wiilka la islaayeen, isagaa ugu tegay intuu wiilka kaxeeyey inuu dacwaddaas uu qabo loo qaado oo cadaalad helo. Waxaa jira marka sanadba ruux baa Jigjiga ku qooqan saraakiisha Liyu Booliska ee laga dhigo komishineerada gobolka Faafan.
Hay, waa dhexaas waxaan xasuustaa 2023 ma ahayd?
Ina Dhimbil nin la odhan jiray.
Nin gabadh feedhay.
Gabadh bese maya, dadka dhan ninkii feeray, dadka dhan cunay, Ina Dhimbil, Cabdi Dhimbil baa la dhihi jiray.
Bureeyey. Xee ku dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, ummadii dhan Hal habeen buu gacanta wada mariyey.
Aad baa looga sheegtay ninkaas.
Saa kolkii hal gabadhii soo dhigtay iyadoo la dharbaaxay unbay mid walba meesha ku dhigtay, ku dhuftay, soo dhigtay. Ileen dadku hoos bay u wada ooyayeen. Laba qabaal buu wataa oo midna isaga ilaaliyo in sodomeeyihiin u saaran tahay. Ka cidhif ka cidhif buu magaalada dhankaana uu taagan yahay, dhankaana uu taagan yahay, ma istaagayo. Wuu qayilayaayo, qaadku halkan uu yaallaa oo kama dhammaanayo. Wixii darooga uu u baahdo oo dhan wuu u yaallaa. Dadkaasuu sida riti qoodha yuusaa ugu tumanaya. Cabdi Dhimbil buu ninkaasi ahaa. Waxay habrawadaag ruma ahaayeen. Iyo inuu abti u garamay aduu xagga hooye waxay ka wada dhasheen Gafaydhe. Xilligii marka Cabdi Dhimbil uu sidaa usoo shaac baxay ee dadkii oo dhan jaqaaq yidhiheen, wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim baa gaari u diray jeelkii. Anigoo isla fadhino yaa wiil ay Xuseen isku dhawaayeen, xidhiidhna lahaayeen, yaa u diray xogtii oo dhammaystiran. Xuseen wuu usoo jawaabay isla markiiba, haddaan tallaabo ka qaadaynaa buu yidhi. Laba gaari oo madow oo madaxtooyada ka timid baa Habaana gashay isagoo ka maqan. Kolkii sa Habaana u gashay, xogtii bay soo ogaatay. Aawe ninkii bay yidhaheen, bababa way dhex ordeen. Xogaa ninkii wuu yar baqay. Ninka awoodda deegaanka ugu badan lehina waa Gafaydhe. Waxaa kastoo la sheegay iyo wax kastoo lagu daray, waxaasoo dhan way wuxuuntay uun Gafaydhe marka dambe u iman. Xuseen tallaabadii uu qaaday, ninkii dadka cunay waa lala xisaabtami, xagganaa la samaynay, madaxtooyadii baa halkaa tagtay Habaana ee war fiican soo baxay. Waxaa ku xigtay ninkii waa la xidhayaa, kanaa la samaynaya, kii kalaa la samaynaya. Gafaydha u yeedhay, wuxuu yidhi: "Toosh baa ku hayee, Seerbida gal." Waa xerada Liyu Booliska ee ugu weyn magaalada ku taalaha.
Gal ah.
Gal Seerbida, halkaa fadhiiso, yacni shaqada ka yar fadhiiso. Waa la xidhay baa la yidhi. Miidiyihii oo dhan baa ka wada hadlay. Waa la xidhay, gacanku dhiiglihii, dhagar qabihii, dad cunkii, balaayadii, aafadii kana la sameeyey. Ruux walba sidii isagoo nafisay oo ninkii la xidhay oon lasoo dayn doonin yuu ka hadlay. Halkan uu mobile haystaa, uu qayilaya, uu halkaa ka wada daawanaya.
Waxa socdaba.
Waxa socda iyo dad ka hadlay oo dhanba halkaasuu ka daawanaya.
Hadda awa isagii?
Waan kuu soo wadaay. Halkaasuu ka daawanaya. Toddobaad kadib isagii baa suuqa lagu soo daayay. Markaasuu intii ka hadashay intuu mid mid u qabtay buu yidhi, moodayso ruux walba. Markaasuu arwaaxdu diday: "War haddaydan xidhin, maxaad noogu dilayseen oo noogu cariseen?" Dhibka dhacay.
Wanag libaax buu ahaabe.
Libaax wuu dhaafay. Waxaa la yidhi marka isagii xukuumaddii markay isku qabteen iyo Gafaydha wuxuu yidhi: "Waxaan ku bedelayaa komishineerka gobolka soo Faafan maahayn, Shiniilaan ku bedelayaa City." City baa la geeyey.
Waa marka waa la tartamaa gareeyey.
Transfer baa loo sameeyey. Nin la yidhahdo Bad Fuaad Qorane yaa ku xigay hadda joogay. Niman baa uga dambeeyahay hadda joogay. Fardheer buu noqday.
Isaguna.
Isaguna. Jeelka Habaane xukumo. Jeelka Habaane markuu saa kurka u soo geliyo, waxay ku leeyihin maxaabiistu dadka dhani jaqaqaqa way sasayaan. Yacni waa ninka komishineerka gobolka Faafanaha, waana ninka gacantiisa dadku cunaya ku garaacaya. Heerka hadduu darajada gaadhay ninku.
Marka marajiya isagu?
Maya, jijiyada sheegay maxay tahay? Ma wareer buur rejijiya isma dili lahayn. Waxay ku ooyaan rejijiyaadku ismayna waxaan isu geysan lahayn.
Kii hore.
Kii hore wuxuu ahaa isna ree ceel weyn u ahaa, laakiin dee nin uun Gafaydho walaalkii buu ahaa.
Marka waan kuu soo xog waxaa sheegaysa la idhahayo dad hadda xogaal ahoo ii warramaya waxay yidhaheen 15-ka sargaal ee gobolka Faafan ugu sarreysa, ama ha loo dhexeeyo ama yaan loo dhexayn, laakiin 15-ka sargaal ee saraakiisha ugu sarreysa dhammaan waa reer Jareed. 15-ka sargaal ee ugu sarreysa, Gafaydha markii laga soo bilaabay hoos loo soo dego, ninka qabalaha wixii ka gooyey, 15-ka sargaal ee ciidan ee booliska ugu sarreysa, 15-ku waa reer Jareed. Ani waa family baa markaa laga wadaa.
Waad.
Yacni family baa haya magaaladii amnigeedii gacanta ku haya oo ayna isdhaqaajin karin.
Ma hadday u qalmaan oo waa muwaadiniin, waa caadi.
Muwaadiniintu gobollay kale leedahay, iyagoo muwaadiniina
Haddii ma muwaadinku aqoonteedii iyo xirfadeedii iyo khibradeedii uu leeyahay.
Haahe, muwaadinku
xataa hadday macnaha 10 walaalaha ay xilka qabtaan oo ay u qalmaan oo laakiin dee shaqadii si hufan u qabanayaan, waxaa la gartay, laakiin dee khalad la samaynayo iyada waxba kuma jiro.
Maya, aan mid kuu sheego. Soomaalidu waxba isku dardarsatay, shayguna cadaalad kama maarmo. Jigjigana waa caasimadii deegaanka, laakiin Faafan markii la dhehee Jigjiga maamul ahaan la dhaho, qoysas kooban oo Soomaaliya dega.
Waad.
Caasimadda meeqaamkeeda markii laga yimaado, adhigoodu dadku usoo arooro ee qoodiyadoodii ay u daaqaysay waa qabiil, qabiilkaasaana ku magacaaban. Sida Fiiqba qabiil u leeyahay, ee Dhagax Buur qabiil u leeyahay, ee Qabridahar qabiil u leeyahay, ee qabiilkaasuuna uga shaqaynayo. Allaahuma inay dib curasha timid oo kuwii Jigjigana ay gobol kale sidan u galahayaan, waa sideeda. Laakiin haddaynay dib curasha jirin, gobol walba saraakiisha iyo wixii ka shaqaynaya waa inuu dadkii gobolkaas ahaa ee wax usoo bartay, Ka dhashay ay noqdaan.
ka dhashay ay noqdaan macnaha.
Gobol gobol wuxuu ugu duulo waa xasarad. Federaalka deegaanka koraa yimid hadduu Gafaydha haysto, waxaan maqlay wuxuu yidhi Mustafa la yidhi Cabdiwaasac iyo Ayaan waa isku qoys, ma soo gelayaan marka guddida fulinta ee deegaanka, sababtoo ah waa qoys hoose oo reer Jigjiga ah. Kaloo aan saaxiibanaa wuxuu yidhi oo Xuseen Qaasin iyo Mustafa ma kala qoomiyad ba iyagu? Iyagaa laf hoose isugu tagay, ma kala qoomiyad ba?
Waad.
Marka tan ta ka tarsaaran ma arkaa la yidhi maroodigu ee ka kala takarta saaran buu arkaa.
Waad.
Sida marka Mustafa uu u gartay inay iyagoo isku reer ayna u shaqaynaynin Cabdiwaasic iyo Ayaan, yuu dadka kalena u garanayaan Xuseen iyo Mustafa iyo Gafaydhe inay ilmadeer hoose yihiinoo la arko oo la garanayo waxay isu yihiin. Intaa marka ka imaado Intaa marka ka imaado, wiilkii dacwadda ahaa yaa isagii la qabtay.
Waan ku fahmay. Waad.
Odaygii aabihii wuxuu yidhi barti anoo taagan yaa wiilkii jirdil lagu bilaabay.
Hay.
Weliba kabbaa madaxa lagaga dhacay. Fu'aad baa kala dhacay qorne, waa ninkii oo komishineerka dhan ee gobolka ahaa, waa ninkii loo soo dacwoon lahaa. Askartu markay wax soo layso ninkii lagu soo ooyi lahaa weeye. Waa ninkii aabbaha iyo xilka noocaas ee sarreysa ee dee la harsado hayay ee u korreeyey. Ma aha askari xanaaqsan oo kala celceliya dadka iyo wixigii. Kii markuu ku bilaabay uu odaygii yaabay, waa la xidho. Maxaa loo xidhay baa la yidhi, wiilkaagu waa China Group. China Group waxa weeye ciyaalka isdhagax tuuree ama gabadh mobile ka dafe eh magaalada yar dhidhiba. Magaalo kastana way leedahay, Nairobi baa le, meel kastaa le, Qabdahar baa le, wixii baa le. Anay bartaa iga jabiyeen kuwa Qabri Dahar anoo bajaaj saaran habeen intay meel isdagaaleen, iyaga isdagaala, waddo ay labada dhanka kala fadhiyaan shuu u xidhan baan anoo bajaaj saaran ma soo galay. Dhagixii baa lana saaray hal mar, dhulkii baa nala gariiray. Dhagixii daaqadan ka soo galay yaa laba gabdhood oo yararoon walaanahay baa la socdo, xaggii xagga iga fadhiyey. Marka waxaan is idhi bal kurka un yanaan kaga dhicino, hoos baan isugu rudusanay. Gacantii aan gabadha sidaan ugu soo qabtay ee kalkaa ahayd iyo dhagaxii igaga dhacay, way jabi gaadhay. Marka waxaan ka wadaa magaalo kasta way leedahay China Group, laakiin China Groupku ma aha criminal ilaa heer toogasho la gaadhsiiyo ama sidaa loo cuno oo sidaa loola galo. Wiilkii waxaa la yidhi waa China Group. Hadduu China Group yahay, maxkamad inay caddayso, isagu uu qirto dembiga China Groupnimada kale heer buu leeyahay. Qaar baa dad bay dileen laleeyahay, qaar baa mobile bay qaateen laleeyahay, qaar baa laleeyahay wuu ka tirsan yahay, qaar baa laleeyahay wuu egyahay unoo timihii iyo waxbuu u egyahay. Dembiga China Groupnimada uu leeyahay inay maxkamad soo caddaysay ahayd. Tiina ma ayna dhicine, halkii odaygii waalidka hortiisa ahayd yaa si anshax darra ah oo argagax ah oo maxaan ku dhahaayay wax lagu tilmaama aadan garanayn yaa wiilkii loogu jir dilay. Isagoo jir dilan wiilkii oo kabta koob kaga dhacaysa iyo dhiigga ka dadan aadan malaynayn yaa jeelkii la geliyey. Waa ishii ugu dambeysay isagoo caafimaad qaba uu aabihii arko. Intaa jirdilka markii lagu sameeyey waa la xidhay. Muddo 40 beri ah yaa wiilkii la haystay
Waad.
oo cunto in loo geeye la diiday, In la arkana la diiday, inta la jir dilay yahay, laakiin dad un buu la xidhan yahay baa la islahaayo. Haddee waalidkii way uun kor joogtaynayeen, laakiin inay cunto u geeyaanna waa loo diiday, inay arkaanna way u diideen, jeelku ku jiraa un baana Sida aabihii uu sheegay.
Sida marka aabihii uu sheegay.
Muddada 40-ka beri ee uu meeshaa wiilkaasi ku jiray kadib yaa waxaa la yidhi wiilkii koomuu galay. Dhakhtarka Aayardega oo ku yaalla xaafadda shanaad afraad ha ee magaalada Jigjiga yaa la keenay. Ayardega marka waa meel dhakhtar weyn aan ahayn, waxba ma yaallo. Islaanta uun referralka foosha gaadhsiin weydan baa lagu leexiyaa. Hal ruux baa laga yaabaa inuu toddobaadkiiba joogo. Meel dansan weeye.
What?
Anigaa guriga guri ahaan ugu xiga deganaa. Hal xan baa biyaha haddaad u baahato, ruux xataa kugu waxeeya ma helaysid. Habeen baa goor fiidaba yaa gabadhan deris ahayn baa ninkeedii baa la guursaday oo waa istabtay. Guur yar accidenti uu ahaayo, intay istabtay bay wax isgelisay. Duruuf adagna way ku noolaayeen oo ay ugu dulqaadatay. Wax yar bay meel ka heleen oo emergency oo lacag in dhowr in dhowr milyana in boosoo meel ay ku lahaayeen baa u qarxday.
Qandaraas bay Hay, markaasaa qooqay.
Booskii buu gatay.
Hay.
Intii markii jeebkiisa gashay buu qooqay.
Hay.
Kolkuu qooqay buu marka mid muuna guursanaya, laba isku mar guursaday.
Ma tii hore bay laba kale?
Laba kale. Kuwii horena baktiga oo xalaala oo duruufta ku sugnaan Ilaahay baa ogaa. Gabadhii markii xaaladii maqashay unbay muraara dilaacdo, geed xaafadda ku yaalleen ba isa sudhay. Jaqaaqdii baan maqlo, derbi igu dhegan bahayda, waan boodna annagoo dhowr. Gabadhii baa toorri kaga goyn xadhiggii sugnaayoo iyadoo miyir laa baan qaadno, meesha waxaan geynay ayardegada, asla dhakhtarkan aan geynay. Way dareemi wey, yani wax ruux bini aadam oo noo adeega yani waan ka weynay, ruux dee kasii daranna uu kasii waxaysnaa. Xataa ruux u sameeyo wax yaroo gurma degdega, first aid u sameeyo oo neef celin iyo wax u sameeyo, waan ka weynay. Sidaa un bayna ahayd. Meeshii noocaas ahayd baa wiilkii la geeyey, wuu kaga sii daray. Aabihii baa ka war helay. Waxaa ku xidhan yahay katiinadda, isagoo kooma ku jira yaa katiinadda iyo sariirtaa isku xidhan. Aabihii baa ka war helay. Aabihii wuxuu yihi marka, war meeshan wax ma yaalle, ama noo geeya wiilku intuuna naf bixin, noo geeya dhakhtarka referralka ama Kaaraamardha, labadaa midkood noo geeya.
What?
Hadda sidan wiilkiina kooma ku jiro, aabba xataa yaa ku dila haddii la dhaho ma uu sheegi karo. Laba askari baana qoryaha xariiraha kala taagano, xataa haddaad adigu baadhan lahayd ood sidee tahay dhihi lahayd laguma ogolo, wuu jiifaa un. Wixii dhakhtar ahaan baa loo ogolaan lahaa. Way u sheegeen, waxaa la yidhi waayahay u qaado. Referralka la geeyey. Referralka saadii loo geliyey yaa waxay arkeen inuu kasii darayo oo una dareen lahayn, uu jilcay, una neefsanayn oo meyd aan waxba doorin. Inta katiinadii ka furteen yaa yar ka tegey kuwii booliska ahaa. Way kor fadhiyeen odayaashii dhalay. Wiilku waa jir dilan yahay, xilliga la sawiro waa xilligaa. Xinin baa xiniyaha maqan, feedhahan way jaban yihiin oo way duleelaan.
Ma macnaha marka hadda uu xanuunsanayo?
Marka dhakhtarka yaaleen nimanku intay katiinada ka furteen ay ka baxeen iyo dadkii dhalay baadheen, dee ruuxiina kooma ku jira intuuna naf bixinahay.
Hay.
Xilliga sawirkan uu dheh taagay wiilku ee meesha sariirta qaba laga qaaday ee jirkiisa hoosena la sawiray xilligaas ahayd.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Maxaa lagu arkay marka jirkiisa?
Waxaa lagu arkay xiniyaha inay wax lagaga qabtay oo nabarna leeyihiin, midna inay maqan tahay, dilaacsan tahay, oo yacni intii wax lagu qabtay iyo midabooday. Waxaa kaloo lagu arkay labada baryo dhexdooda in wax laga geliyey, qori shubkii oo kale oo bir ah laga geliyey ee meesha saxarada. Nabar noocaas inuu ku yaalla sawirka adigu waad arki kartaa. Feedhahana way jaban yihiin qaybta dambe oo dhan oo gacanta dhankan midigta oo dhabarka ah. Waxaa kaloo ku yaala afkiisa iyo intan jirdil badan baad arkaysa. Aad buu u buhabuhaysan yahay jirku oo nabaradii ruux dileen way. Wiilkii uu naf baxay, Ilaahay ha u naxariistay. Innaga iyo intii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wiilkii markuu sidaa ku naf baxay, dadkii dhalay waxay yidhaheen wuxuu ku dhintay waa kan dilano, waaban aragnaaye, caddayn iyo baadhitaan hal nooga sameeya. Ninkaasaa dilayay markii iigu dambeysay, ninkaas hebel ah yaa dilayay markii ugu dambeysay. Haddaan aabihii ahay, isagii baana dilay oonu haystaa, ha la ii baadho, warqad caddayn ha la ii qoro. Qaybihii kale ee dembi kahortagii iyo baadhihii iyo wixii baa u yimid. Waxaa la yidhi annaga lacagta kaa bixinayne, raajo mari oo baadh.
Hay. Isagoo meyda.
Isagoo meyda.
Hay.
Dhakhtar laga soo diray Havana Oo ciidanka booliska ah yaa gacanta baaritaankii ku hayay.
Hay.
Jawaabtii marka ma dhakhtar boolisaa dhihi anaa dilay? Wuu baadhay dukumentiyadii, wixii buu qaatay, isagaa qaatay.
Hay.
Wuxuu yidhi si bas ah oo dar Ilaahay ah yuu isaga dhintay. Nabarada ku yaalana waa la arkaa, xiniin baa maqan, wuu dilaacsan yahay, wada cunan yahay, feedhaa jaban. War bas muuna u dhimanine haloo waxeeyo wiilkii. Marka wuxuu yidhi si baaritaan aanu helon, cadaalad u helo, haddaan odaygii ahay, hala iigu geliyo fridgeka, hala ii geliyo qaboojiyaha, meydku si uu maalmo ugu yaallo hala iigu geliyo.
Mhm. Mhm.
Lama gelin ayay yidhaheen.
Mhm.
Qoladii referaalkuna waxay yidhaheen waxaan gelinaynaa haddii warqad dowladdu ku siiso ogolaansho ah.
Ogolaansho macnaha. Mm.
Dowladdiina waxay dhaheen lama waxay sameeyeen sida ugu dhaqsaha badan hadda ha loo aaso meydkuna, yacni de ma sii ooli karo meel kulul oo wixii ah, ma sii ooli karo dabiiciyanba, meydku ma ooli karo, wuu halaabayaa.
Mm. Mm. Mm.
Odaygii marka laba talaa ku ciirtay: inuu wiilkiisii oo dilan uu arko, uu duudsiyo oo cadaymihii aaso, uu gacantiisa ku aaso, weliba laga sixiyaa warqad inuu bas u dhintay, iyo inuu wiilkii qurmo oo dhakhtarkiina bixida uu hayo.
Mhm. What?
Xaaladii markay ku adkaatay bartaa, wiil waalid ah oo oday oo wiilkiisii oo ubixiisii oo 17 jir oo nacfigiisii una dhadhamin inuu ku soo daalay wax soo baray, halkaa markay marayso xanuunka ay dareemi karto wadankiisiina uu ruux ku jiro waa dareemi kartaa, waa mid aad iyo aad aan ula wada dareensannahay.
Mm. Mhm. Mm. Aad baan kuu fahmay, Cabdiraxmaan.
Marka halkii markuu marayo duqi waxaa lagu qasbay inuu saaro weliba kolkaad warqadda meesha ka saaraysa, dhakhtarka meesha ka saarayso, warqad baa lagaa saxiixi inuu bas u dhintay, uu dhintay aad saxiixdo.
Mhm. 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 Mm.
Warqadiiba odayga ogolaadu saxiixay, isagoo ilinta daadinayo bishinta qaniinsan yuu saxiixay, tabtiibu ku aasay. War saxaafadeed bay dowladda soo saartay, waxay tidhi oo laantii boolisku ay soo saartay: wiilkaasi bas buu u dhintay, gacan boolis muuna ku dhimanin, wuu xidhnaa, laakiin cudur kale oo ku soo booday buu u dhintay.
Mhm.
Hada wasalaam.
Wata Mhm.
Intaa markay tidhi wasiirkii madaxtooyada isaguna hadlay.
Wasiirka madaxtooyada qoraal kooban soo saaray oo ku aadanaa in baaritaano dheeri ah lagu samayn doono.
Ha.
Marka bal arrinta laftigeeda iyada maxaa laga filan karaa baaritaanadaasi?
Waxaa jira nin Baarlamaanka Soomaaliya xukumo oo la dhaho Aadan Madoobe.
Mm.
Waa ansax buu dhahaa, ansax baa loo bixiyey.
Haye.
Marka Xuseen Qaasinna waxaa la dhahaa waan baadhaynaa.
Mm. Haye.
Juweeriya si shaarica, Juweeriya Subcis, Allah u naxariistay, xildhibaanadii yaa si shaarica askari baa intuu toogtay dhagdhagasiiyo dad badanna la dhaawacay.
Mhm. Mhm.
Gabadhiina intuu sambabada xabad kaga dhuftay, waan baadhaynaaba soo qoray.
Mhm. Mhm.
Ina Dhimbil baa dad badan magaalada dhan intuu cunay, tu uu qaniino iyo tu uu bur ku dhufto iyo ku uu feedho ka dhigay oo magaalada dhan nabar guusan u wada yeelay, waan soo baadhaynaa isna soo qoray.
Mhm. Mhm.
Kanaa dhacday isla markiiba isagoon dowladdii kale la tashan oo dowladdiisii ay wada dafirayso iyo waan baadhaynaa yidhi.
Mhm.
Waan baadhaynaa hadday noqoto waxa weeyaan kiiskan bas muuna u dhimanin baa meeshaa ku jirta, ma ogtahay?
Mhm. Mhm.
Bas muuna u dhimanin, laakiin waan baadhaynaayo annaga caddaynayna.
Mm.
Intaa markay madaxtooyadii joogtay, ninka cadaaladda Naaji, wasiir Naaji la dhaho, wasaaradda cadaaladda ah, yaa hadlay oo kulan laamaha ammaanku ay isugu yimideen oo laga hadlayay cadaaladda iyo hogaanka nabadgelyada iyo wixii lagala hadlayay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hogaanka nabadgelyada wuxuu soo dhigay baa la yidhi waa la dilay, ciddii dishayna hala caddeeyo, saraakiishii ugu sarreysay inay qoran iyo hebel iyo hebel iyo hala dhigo jeelka.
Mm. Oo arrinta wiilka laga hadlay.
Haa, kulan arrinta wiilka laga hadlay weeye.
Haye. Mhm.
Gafaydha wuxuu yidhi lama xidhayo, maxkamadda lama saari karo, sumcadda booliska inay wuxu dhimaysaa. Wixii kale, haa, wixii kale sheegaysaana sheega.
Gafayda.
Hogaanka nabadgelyada iyo Gafaydha halkii bay qiiq iyo qiiq isku yidhi.
Haye.
Wasaaraddii cadaaladda ee Naaji oo aad mooddo inuu dhanka loo sayidkii oo aad wada kalaamaysaan oon xanaaqi unba addoonkiisu xanaaqi.
Mhm. Mhm.
Marka ninkaas Naaji ah oo aan meel lagu dilay ogeyn, intuu ku xidhnaa ogeyn, wasaarad ku magacaaban cadaalad ahaa, cadaaladda inuu dooda ahayd, unbaa iska soo gooyey raaligelin uu raaligelinayo kiisku meesha uu u badan doono ama uu u dhici doono ee uu qiyaasayo system gumaysi ku dhex koray weeye, dhanka qiyaasayo unbaa iska soo booday sidaa iyo sidaa.
Mhm. Mhm. Mm.
Dembi wuxuu ka galay Ilaahay abuurtay, dembi wuxuu ka galay ummaddii uu xilka u hayay, dembi wuxuu ka galay qoyskii dulmanaha ahaa ee kiiskan kadaata siduu doonaba ha u dhacay ama dayaca ha u dhinto ama inta la arkay ee caddeynka aynu aragno bas ee maxaan ku dhahay bir ha u dhintee yuu gafiyo dembi ka galay.
Mm. Mhm.
Intaa markii laga yimaado kiiskii la isku mari waayo, waxaa la yidhi laamihii ammaanku ha naga baxaan
Mm.
oo bal taliyayaashu ha baxaan. Taliyayaashii markay baxeen ee laysku soo haray
Mhm.
shirkii noocaas ay u socday in hawshii bal hoos loo dhigo oo taliyayaashiina aan la xidhxidhin, bal go'aan kale un la sameeyo oo si uun luusluusa lagu dhammeeyo Reerkiina caga jugleyn iyo wax yar la isugu daro si dadka awalba loo geli jiray lagu qanciyaa ka soo baxday.
Mhm. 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 Hey.
Halkii ninkii waa la xidhay, xilkii baa laga qaaday, bababad maalintii horeysaba la bilaabay. Ninkii waa la bedelay, waxaana jeclay in Qabri Dahar ama Qoraxay loo bedelay.
Mhm. Haddiiba xaggan uu dhibaato ka geystay, xagga ma lagu marka ma garanti baa loo hayo musan dhib ka geysanayn?
Indhaha laga yar inuu ka geysto waaba la rabaaba, shaqada loo diraaba sidaa. Xaggan waxaa la rabaa in laga qaado indhahan haye ee shacabkan iyo oodii waa la bedelay bese dadku ay ku yar seexdaan.
Mm. Mm.
Meel kalea la geynayaa oo la rabaa inuu ka soo dhibaateeyo.
Mm. Mm.
Ninkii aan kuu sheegayay Jigjiga sidaa u dhibay, Shiniila unbaa la geeyey, in yar kadibna waa la soo celiyey, isla Jigjiyadii buu yimid isagoo mooday in la iloobay.
Ma hadda muu jooga marka?
Wuu jooga, haa.
Marka burkii bureyntii u daayay malaha lama maqale.
Maya, kolkii macallin kolkii sheekh yimaado macallin fadhiisay baa la yidhi moogta. Ku ka daran hadduu yimaado, intuu kaasi doobinayo ama uu ciil baxayo ama uu qooq jebinayo, kii hore waaba la iloobi, wuxuu doonaba ha wadee.
Mm. Mm. Mm.
Marka inteed dhiba way taalaa Jigjiga.
Mm.
Tacadiga ka jira Jigjiga wax la qiyaasi kara ma aha.
Mm. Mm.
Dhalinyara ka hadashay, aan ka magacaabi karo Ibraahim Cabdiqaadir oo kale, yar bisla la dhaho, faamilka wiilka la dilay ah, Allah u naxariiste.
Mm.
Wiilashiina hadda waxaa laga sheegaya Ibraahim caawa oo keliya in afar jeer ciidamada boolisku ay tageen gurigiisii isagoon joogin, oo lagu gabagabeynayo caruurtii iyo wixigii, iyagoo culays lagu saarayo sababtee baad u ifiseen kiiskan ama aad uga hadasheen.
Mm. Mm. Mm.
Ilaahay baa u maqan.
Mm.
Laamaha ammaanka iyo ciidanku waxaad moodaa inay ka awood badan yihiin madaxtooyada iyo xukuumadda iyo dadka meesha maamulaba, inay ka awood badan yihiin oo si mawji dee loo gunaynayo ama loo laaluushayo, xeerkuuna u qabanin oon looga adkayn, waan garan waayey.
Mm. Mm.
Marka wiilka kiiskiisa intaasaan ka soo indha indheeyey, waanu tacsiyeynaynaa.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Mhm.
Ilaahay inaga iyo intii uu ka baxayba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Mhm.
Kama fadli badno oo kuwii hore u dhimanayeen buu ka mid yahay, waa uu u dambeeyey. Laakiin wadanka la dhaho wadanka Carabta Tunis ama gugi Carabta waxaa la dhahay ee wadamo badan bedelay oo Caraba, wuxuu ka bilowday hal wiil oo isgubay intuu yacni sicir bararka iyo shaqo la'aanta iyo maciishadu say tahay intuu dareemay, uu shaqo waayey, uu wax bartay iyo meel shaarica isku gubay.
Mhm. Mhm.
Marka Cabdi Iley rejiimkiisii xilligii ugu badnaa waxyaabaha hadda uu sababsaday la dhaho kale ee saaxada ka saaray, kacdoonkii ku kacay ugu weynaa, Mustafa iyo Cabdishiic al-Shucaac iyo dadkii ugu cadaaya ee hoggaaminaya ay ahaayeen, wuxuu ka mid ahaa gabadh lagu dabay Taysiir oo Qabri Dahar lagu dabay.
Mhm. Taysiir. Allah naxariisto. Mhm.
Marka wiil keliya oo Laylatul Qadar oo cadaalad inay timaado loo soo dira oo dhiiggiisu cadaalad deegaanka u noqdo in noqdana waan rajaynayaa, ee kii u dambeeyey la dilay uu noqon.
Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo xusid mudan, arrintan markay dhacday dowladda waxay u soo dirtay jeelkii wafdi baadhida, guddi baadhida.
Mhm.
Nimankii haystay jeelka waxay is tireen intaan laydin baadhin kuwii kore idiin imaanin, bal meeshii dhex gala oo dhar u xidho oo meelaha ka dhaqo oo inta dibadda soo fadhiisaan biyo ku furo oo waxaan saxaradan iyo waxaan isdhex fadhiya ka nadiifiyo, oo haddana hay'adi iyo waxbaa imaanaya, dowlad federaal iyo waxbaa imaanaya iyay is yidhaheen.
Mhm. Hey. Mhm.
Dadkii baa kaca la yidhi, 100 ruux 10 ruux baa kacday, maba kici karaan inta kale.
Mhm. Maxaa ku dhacay?
Waa dad dee baaba'ay oo shubmay oo jilcay oo lugaha ka curyaamay, sidii saa la isugu dulnabay, wax kacaba waa la waayay. Xilligii baa garbaha la soo jijiido, meeshii lagu dhaqay ruuxiya dhibkaasaa marka ka taagan. Intaasba waxaad moodaa inay tahay nafis ama ay kuwii dhiiggiisa jeelka kula jira iyaguna dhiman lahaa caawa oo kale inay ku heleen baad moodaa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Laakiin cadaalad intaa ka badan inuu Ilaahay dhiiggiisa ugu daro deegaanka.
Aad iyo aad aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Wahaag daawadayaal, qoyska wiilkaas yar waan u tacsiyeynaynaa, samri iimaan baan leenahay, ilaahay eebbaha idinka siiyo. Isagana waxaan rajaynayaa in cadaalad uu helo hadduu eebbaha wadal ogolaado. Laamaha booliska ee deegaanka Soomaalidana waxaan leenahay dadkan waxaa laydiin tababaray inaad iyaga difaacdaan oo aad ilaalisaan oo aad diintooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda iyo dalkooda aad difaacdaan. Waa inaad ilaalisaan oo inaad dhib u geysanin. Qofkii dembi lagu helo waa in maxkamad la geeya. Dadka maxaabiistan xuquuq bay leeyihiin, waa inaan la dhibaataynin oo saraakiisha ugu sarreysa ee uu maxaa weye Gafaydhe uu ugu sarreeyo waa in uu mar walba, maadaama mas'uuliyad ay saaran tahay, uu la socdaa xabsiyada iyo xaaladooda. Waxaan rajaynayaa arrintan baaritaan lagu sameeyo, qoyskii uu wiilkaas yar ka geeriyoodana cadaalad ay helaan. Booliskana waxaan rajaynayaa mar walba waxaa la dhahaa booliska waa saaxiibka koobaad ee shacabka.
Waxaa loogu talagalay dadka inuu la falgalo oo uu la saaxiibo, si iyaguna waxa ay rabaan ee macluumaadaha ay uga helaan, maadaama amnigii ay ilaalinayaan oo dhulkii iyo wadankii ay difaacayaan. Si dadku ay idinka cararin oo xogta iyo macluumaadka ay idinka qaranin, waa inaad dadka aad soo jiidataan oo aad saaxiib la noqotaan oo idaan dhibaataynin. Waxaan rajeynaa wax walba inuu khayr noqdo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.